Guud ahaanba wadamada Islaamka saaga laga xusay munaasabadda Ciid Udaxa iyo kumanaan ka mid ah shacabka degmada Garadag waxay iskugu soo baxeen garoonka ciidka, halkaasi uu ku tijiyey Sheekh Cabdisalaan, islamarkaana dadweynaha kala qayb galinaya salaadii ciidka. Maamulka dowladda hoose degmada Garadag, waayeel iyo waxgaradka dadweynahan ahaa kuwa ku labisan dharaada qurxan, islamarkaana ujeedada ka muuqatay farxad ayaa iskugu hambalyeynaya Ciidul Caafiya iyo Ciid Mubaarak. Ugu horreynna waxaa ummadda Islaamka meel kastoo joogaanba munaasabadii ciidka hambalyo uga diray maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baynu leenahay dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah. Sidoo kale waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashiisa qarankaba. Waan uga hambalyaan uga diraynaa ciid mubaarak. Ilaahayna roob baynu ka rajaynaynaa iyo nimco.
Sidoo kalena qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka dhalinyarada degmada Garadag ayaa waxay u direen ummadda Islaamka meel kastoo joogaanba hambalyo, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, iyagoo ugu hambaliyey munaasabadda ciidka awgeeda. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ducada waxaynu Ilaahay ka baryaynaa majmaca ka soo codsaday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay maxay ay tahay ka aqbalo. Ilaahay camalkeenna haynaga aqbalo. Ilaahay kumaankunka uu xoraynayo maanta maxay ahaytoy ee uu xoraynayo, Ilaahay arkayo oo xoraynayo oo uu leeyahay malaa'ig.
Maanta oo maalin ah weyn, ciiddii weynada Ciidulfitrida, waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah meelay ku nool yihiinba. Waxaan u ducaynayaa dhammaan wixii wax ka shabakaysan yihiin, ama xadhig ha kaga shabakaysnaadeen, ama xanuun ha kaga shabakaysnaadeen, ama muraado kaleba ha lahaadeene, Ilaahayna uu fududeeyo dadka islaamka.
Waxaan hambalyo aada u ballaaran u dirayaa ummadda islaamka meel kastay kaga nool yihiin adduunka dacalladiisa. Waxaan leeyahay ciid almubaarig, ciid alcaafiya. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad aan leeyahay ciid mubaarig ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Raxiim, ciid mubaarak meel kastoo ummadda islaamka ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan shacbiga iyo xukuumadda Somaliland. Ilaahay boggooda burcadaha isu mariyo Somaliland. Ilaahay boggooda burcadaha isu mariyo. Ilaahay ummadda Somalilandna sanadka sanadkeeda barwaaqo iyo bashbash iyo roob fara badan iyo khayr iyo dhibaato la'aan iyo midnimo iyo wadajir, insha Allah ilaah idanki.